Unable to escape.
Please.
Police say the woman in this video, which we've blurred,
Earl Lee Johnson is behind bars facing first-degree murder with no bond.
He choked her.
Of Janice. She wishes Janice would have just called her so things could have been different today. And that's exactly what domestic violence advocates are saying.
Marka aad tahay qof isticmaalo maandooriyaha kala duwan ama daroogada qaybaheeda kala duwan, waxaa xaqiiq ah in noloshaadu ay ku dambayn doonto shallayto ama meel aad iyo aad u xun, taasoo mar walba aad ka qoomamayn doonto. Waxaa dhacday hadda ka hor in ninkan aad muuqaalka uga jeedaan oo Black Americanka ah in uu gaari gabar ku dhex dilo, weliba qaab aad iyo aad u qaab daran oo dadkoo dhan ay ka naxeen. Ninkan xilligaas wuxuu ku jiray Facebook Live, kadibna gabar kursiga ku xiga asaga fadhida ayuu wuxuu u geysanayay dhibaato iskugu jirta jirdil iyo tacadiyo ilaa aakhir uu goobtaas nafta uga jaro, kadibna jirkeeda qaawiyo. Waxaa dhacday in muuqaalkaasi uu noqday muuqaal aad iyo aad argagax u leh, weliba nin aana cabsanayn oo Facebook Live ku jira, halkaasna ku geysanaya dhibaato bareer ah, dadkoo dhanna ay u jeedaan. Waxaa la sheegay in ninkan iyo gabadhan ay saaxiibo ahaayeen, sidoo kalena labadoodu ay isticmaali jireen maandooriyaha qaybihiisa kala duwan sida xashiishta, qamriga. Haddaba su-aasha ayaa waxay tahay, haddii ay labadan qof saaxiibo ahaayeen, maxay tahay sababta uu ninkani gabadhan ugu dilayo qaabka aad iyo aadka u foosha xun? Sidee wax u dhaceen? Maxay tahay dhibaatada intaan leeg waxa u geystay ninkan? Muuqaalka ayaan ku ogaan doonaa. Magacaygu waa Saki Cabdi Yaasiin. Kusoo dhawow janaalka Binu Zaki Pro. Haddii ay tahay markii koowaad oo aadna soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like dhac ku siiso, sidoo kalena aad fiideoga noo sheergarayso, halkaana aad kusoo biirto. Waxaan kusoo gudbiyaa halkan qisooyin aad iyo aad u fara badan iyo sidoo kale dembiyada daahsoon oo la qariyey, kuwaasoo taariikhda galay. Kusoo dhawaada muuqaalka. Gabadhan magaceeda waxaa la yidhahdaa Janice David. Waxay dhalatay sanadu markay ahayd 1986dii. Waxay ku dhalatay magaalo la yidhaahdo Port Allen ee ku taala gobolka Louisiana ee waddanka Maraykanka. Markii ay halkaas muddo ku noolayd, ugu dambeyn waxay u soo wareegtay magaalo kale oo la yidhaahdo Baton Rouge ee ku taala isla gobolkan Louisiana. Waxaa dhacday in gabadhani ay halkan ku noolayd, sidoo kalena ay saaxiibo aad iyo aad u fara badan lahayd. Waxay ka shaqayn jirtay meel biisaha lagu iibiyo, balse gabadhan ayaa saaxiibadeedu waxay sheegeen in ay lahayd hal cillad oo aad iyo aad u dhib badan. Cilladaasna ay keentay in qayb ka mida saaxiibadeeda ay gabadhan iskaga haraan. Cilladaas wax kale ma ahayn, gabadhan waxay isticmaali jirtay maandooriyaha qaybihiisa kala duwan sida daroogada, xashiishta iyo kookaynta, taasoo sababtay in qayb ka mida asxaabteeda ay ku nacaan, sidoo kalena marar badan ay ka waaniyaan in ay iska dhaafto.
One thing I remember about her was always her smile and always wanting to get out of that life. I know that feeling.
Balse gabadhan ayaa bilihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay in ay qaadanaysay go'aan ah in ay ugu dambeyn soo afjari doonto isticmaalka daroogada. Xilliyadii ugu dambeeyeyna way soo hagaagaysay ayay sheegeen qayb ka mid ah asxaabteeda. Balse waxaa dhacday muddo markii ay soo hagaagtay in ay haddana dib ugu laabato isticmaalka daroogada. Waxaa dhacday in gabadhani ay la saaxiibto nin Black Americana oo asaguna isticmaala daroogada maandooriyaha qaybaheeda kala duwan. Waxaa jirtay maahmaah dhahayso, itus saaxiibkaaga aan ku tuse mustaqbalkaaga. Marka aad isticmaasho maandooriyaha qaybihiisa kala duwan, saaxiibadaadu waxay noqonayaan dad iyaguna maandooriyaha isticmaalo. Balse haddii aadan isticmaalin maandooriyaha, saaxiibadaaduna waxay noqonayaan kuwa aanan isticmaalin maandooriyaha. Qof walba sida uu yahay ayay noloshiisuna noqonaysaa. Waxaa dhacday gabadhan in ay ninkan la saaxiibto, kadibna ay xiriir yeeshaan. Muddo markii ay wada socdeen ayaa waxaa timaaday khilaaf u dhexeeya labadooda, khilaafkaas oo ku biyo shubanaya isticmaalka daroogadan iyo in la isku fahmi waayey qaabka loo isticmaalayo iyo sida loo kala isticmaalayo. Waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah, taariikhdu markay ahayd 18dii Abriil 2022da, in booliska uu soo waco qof degan magaaladan, kadibna uu u sheego in Facebook Live nin dhalinyaro ah oo ku jira uu dhibaato u geysanayo gabar baabuurka la saaran. Kadibna booliska waxaa loo soo diray muuqaalkii Facebook Live-ka ahaa. Booliskii ayaa baaritaan ugu dhaqaaqay. Muuqaalka ayaa wuxuu ahaa in ninkani uu maalintaas Facebook Live soo galay. Kursiga asaga ku xiga waxaa fadhiday gabadhan ay saaxiibada ahaayeen oo uu gacmaha iyo lugaha ka xirxiray, kadibna wuxuu madaxa uga garaacayaa bir.
Weliba waxaa daawanaysa xilligaas dad gaaraya dhowr boqol oo qof, dadkaas oo la yaaban dhibaatada uu ninkani u geysanaya gabadhan. Waxay usoo qorayaan commentiyo kala duwan oo ay ku leeyihiin "Ka jooji, please stop." Gabadhanna sidaas oo kale ayay ayaduna u cabaadaysaa, waxayna leedahay "Stop, ha idilin, ha idilin." Waxaa dhacday in ninkani uu dadka daawanaya u sheego in gabadhan ay ka xaday qayb ka mida daroogadiisii, sidoo kalena ay marar badan ka xaday lacago, maantayna uu doonayo in uu halkan nolosheeda kusoo afjaro. Muuqaalkii markii uu socday 20 daqiiqo, madaxana uu ka garaacayo, ayuu wuxuu ugu dambeyn qoorta ka mariyey midi. Qayb ka mid a asxaabtii muuqaalka daawanaysay ayaa muuqaalkii booliska u diray, sidoo kalena Facebooka ayay ka report gareeyeen. Facebookgii livekii hoos ayuu u dhigay. Waxaa dhacday in booliskii ay baaritaan ku sameeyaan meesha uu ka imaanaya muuqaalkan iyo goobta uu Facebook livekani ka socdo. Ayagoo baaritaan ku jira ayaa waxaa soo wacay qof kale. Kadibna qofkaasi wuxuu booliska u sheegay in haweeney meydkeeda uu baabuur ku dhex jira, weliba baabuur baakinka ku jira. Booliskii oo aad iyo aad u xamaasadaysan ayaa soo gaaray goobtii. Kadibna waxay u imaadeen haweeneydan oo mar hore dhimatay, jirkeedana la qaawiyey, sidoo kale madaxeedana uu ku yaallo dhaawacyo aad iyo aad u badan, qoorteedana ay biraysan tahay, sidoo kalena qayb ka mida jirkeeda la gubay.
They were involved in some usage together for a couple of days, and as end result, as you everyone has seen on Facebook Live, is very gruesome, very, very evil.
Wuxuu u dilay si aad iyo aad u qaab daran inta uusan goobta ka baxsan. Booliskii ayaa meydkan baaritaan ku sameeyey, waxayna ogaadeen inta aan gabadhan nafta laga jarin ka hor in dhibaatooyin badan oo jireed loo geystay. Waxaa dhacday in booliskii ay baaritaan ku sameeyaan qofka falkan ka dambeeyey. Ugu dambeynna waxay soo ogaadeen in uu falkan ka dambeeyey nin 34 jira oo Black American ah, magaciisana la yidhaahdo Burley Lee Johanson. Baaritaan ayay ugu dhaqaaqeen. Waxaa dhacday ninkan markii uu gabadhan soo dilay hal saac ka bacdi haddana in uu isku dayo meel magaalada dhexdeeda ah in uu baabuur ku xado, balse waxaa dhacday in ownerkii baabuurkaas lahaa uu ku dhego, kadibna uu booliska soo waco saacaddu markay ahayd 5tii galabnimo, hal saac ka bacdi marka uu dilay gabadhaas. Booliskii ayaa goobtii gaaray. Ninkan wuxuu isku dayey in uu booliska ka cararo, balse waxay ku ceyrsadeen baabuur. Ugu dambeynna gacanta ayay ku soo dhigeen. Xilligaas boolisku weli ma aqoonsan ninkan wejigiisa, waxayna usoo qabteen kiiskaas baabuur dhaca oo keliya. Ma aysan ogeyn inuu yahay ninkii gabadha dilay saacad ka hor. Waxaa dhacday booliskii markii ay baaritaan kusii sameeyaan ninkan in ay ogaadaan inuu yahay ninkii ka dambeeyey falkii hadaayato aad iyo aadka u foosha xumaa. Kadibna waraysi badan ayay ka qaadeen, waxayna weydiiyeen sababta uu gabadhaas sidaa ugu dilay. Kadibna ninkan ayaa booliska u sheegay in gabadhaas ay ahaayeen saaxiibo, muddana ay wada socdeen, balse maalmihii u dambeeyey ay dhibaatooyin badan u geysatay, lacag badanna ay ka xaday. Waana sababtaas sababta aan u dilay, waxay ahayd gabar khayaanooley ah. Waxaa dhacday in booliskii ay muuqaalkii dib u baaraan, waxayna ogaadeen inta uusan liveka gelin ka hor in ninkani uu muddi sii diyaarsaday, falkaanna uu horay ugu sii talagalay. Waxaa dhacday sidoo kale boolisku in ay ogaadaan ninkan inuu yahay nin xabsiga ka soo baxay muddo 90 maalmood ka hora, hadda ka horna 2007dii lagu xukumay 15 sano oo xariga, kadib markuu geystay dhac aad iyo aad u fara badan, hanti badanna uu ka xaday dad degan magaaladan. Sidoo kale waxay ogaadeen in ninkan uu ahaa nin daroogada ka ganacsada. Waxaa dhacday markii ay dembiyadiisii oo dhan soo ogaadeen in ay sidoo kale Facebookiisii haddana baaritaan ku sameeyeen. Ninkan ayaa inta badan Facebook live geli jiray, isagoo ku faanaya daroogada in ay tahay waxa ugu wanaagsan oo uu bini'aadanku isticmaalo. Marar badanna wuxuu bartiisa Facebook ku qoray inuu yahay nin drug dealer ah ama daroogada ka ganacsada. Waxaa dhacday booliskii in ay ninkan dembiyadiisa oo dhan soo ogaadaan, sidoo kalena ay ogaadaan inuu yahay nin maskaxda ka jiran, inta badanna isticmaala maandooriyaha qaybihiisa kala duwan. Waxaa dhacday in familkii iyo asxaabtii gabadhan saaxiibada la ahaa in ay maxkamadda iyo dowladda ka codsadaan in ninkan dil toogasho ah lagu xukumo, maadaama uu gabadhan si aad iyo aad u qaabdaran oo weliba foolxun u dilay ayadoo saaxiib la ah. Waxayna maxkamadda marar badan ka codsadeen In ninkan dil toogashaa lagu xukumo.
Everything has been focused on the guy that murdered her, and she was a victim, and her life was taken tragically.
She's a human being, and her death was glorified, and that's awful.
Balse ugu dambeyn maxkamaddii ninkan waxay ku xukuntay 30 sano oo xarig ah. Filimkiisiina halkaas ayuu kusoo dhammaaday. Sheekadan waxaan ka baranaynaa in qofku marka uu yahay qof isticmaala daroogada ama waxyaalaha maandooriya maskaxda bini'aadamka in uu dhibaatooyin badan cagihiisa ku doonanayo. Gabadhan markii hore waxay ahayd gabar wanaagsan oo saaxiibo badan leh, sidoo kalena shaqaysata, balse markii ay bilowday in ay daroogada aad iyo aad u isticmaasho, waxay weyday saaxiibo badan. Ugu dambeynna waxay la saaxiibtay nin daroogada saaxiib la ah, kaasoo ugu dambeyn nolosheeda soo afjaray. Waana qiso aad iyo aad u layaab badan, sidoo kalena wacyigelin leh. Halkaas ayaan muuqaalkan kusoo afjaraynaa. Ugu dambeyn, haddii aad halkan soo gaartay, muuqaalka like dhac ku sii, fiidiyowga share garay. Waa walaalkiin Saki Cabdiyaasiin oo idin leh aragti dambe oo xiise leh.